بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين. صلى اللهم وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما وهدى. وكتاب كأني أعلام سنة المنشورة للشيخ حافظ بن أحمد الحكمي رحمه الله تعالى. Waxaan kusoo jirnay qaybtii sheekhu kaga hadlayay tawxiid alasmaa'i wasifaat. Waxaana soo gaarnay su-aasha ee 53 oo sheekhu uu yidhi: ma mithaalu alasmaa'i alxusnaa min alqur'aani alkariim? Ilaahay subxaanahu wa tacaala asmaa buu leeyahay, magacyo fara badan. Magacyadaa waxaa ka mid a 99 magac oo qofkii kooba macnahooda iyo rumayntooda iyo ku cibaadaysigoodaba uu jannada gelayo. Marka asmaada Ilaahi subxaanahu wa tacaala, sheekhu wuxuu yidhi tusaalaheeda qur'aanka haddii laga keeno muxuu noqonayaa? Wuxuu yidhi sheekhu marka: ma mithaalu lasmaa'i alxusnaa min alqur'aan? Wuxuu yidhi: aljawaab mithlu qowlihi tacaala, waa sida qowlka alla uu yidhi: ina Allaha kaana caliyan kabiira, ina Allaha kaana latiifan khabiira, inahu kaana caliiman qadiira. Ayado badan buu keeni doonaa oo noocaasa oo sheekhu maxaan ku yidhahdaa uu ku tusaalaynayo asmaada Ilaahi subxaana wa tacaala ee qur-aanka ku jirta. Wuxuu marka aan runtii muhiima inaan sheegno, darsigeenni hore aan kusoo marnay, asmaada Ilaahi subxaana wa tacaala waa tawqiifiyay dhahaan culimadu. Tawqiifi waxaa laga wadaa magaca Ilahay uma bixin karna annaga, wuxuu isagu isu bixiyey, isku magacaabay oo qur-aanka ama sunnada nabiga lagu sheegay ayaynu ku magacaabaynaa, laakiin magac kale uma samayn karno. Hadihi mas'ala. Masalada labaad waxa weeye asmaada Ilaahi subxaana wa tacaala waxaan tilmaannay dhinacna waa asmaa, waa magacyo, waa magaca markaad maqasho waa magac Ilaahay leeyahay subxaanahu wa tacaala. Dhinaca kalena waa awsaaf, waa tilmaan oo magacan wuxuu wataa oo yani ka dhex muuqda tilmaan Rabbi leeyahay subxaanahu wa tacaala. Saasaa marka maxaan ku idhahdaa yani baad u fahmaysaa. Markaad saa u fahamtana waxaa lagaa rabaa inaad maxaa la dhihi jiray aad caqiidayso inuu magacan magac Ilaahay yahay kow, isla markaana maxaan ku idhahdaa waxa sifada uu sheegayo aad ku cibaadaysatid ood ku baridid ood ka aamintid Rabbi subxaana wa tacaala. Aayadda marka uu ku bilaabay sheekhu wuxuu yidhi, Ilah wuxuu yidhi subxaanah: ina Allaha kaana caliyan kabiira. Ina Allaha, Allah, kaana wuxuu ahaaday, horay buu u ahaa, dib buu u ahaan doonaa, hadeer buu yahay, caliyan kabiiran. Marka Ilahay magaciisa waxaa ka mid ah alcaliy, waa magaca Ilaahi subxaana wa tacaala. Magaca isaga ah ee caliy ah iyo kabiir ah, alkabiir ah, wuxuu wataa sarrayn, yani macno sarrayn buu wataa. Marka waa magac Ilaahi subxaana wa tacaala, alcaliyu waa Allah magaciisa subxaana wa tacaala, waana sarreeye oo sifo sarrayna buu wataa. Ya waxaan wuu sarreeyaa markaan leenahay innagu maxaan u jeednaa? Saddex macnoba toos baa loo fahmi karaa. Waxay dhahaan culimmadu sarrayn xagga maxaan ku idhahdaa ghalabada ah. Tusaale ahaan laba qolo hadday xalay islaynaysay, waxaan leeyahay labada qole xalay islaynaysay yaa sarreeya, labadii kooxood ciyaaraysa yaa sarreeya, maxaan u jeedaa? Yaa guulaystay. Marka Ilaahi subxaana wa tacaala waa axad ghaaliba oo qahaar ah, oo ciddii Ilaahi subxaanahu wa tacaala kastaba waa ka haalib oo waa ka sarreeya, waa ka adag yahay. Mar kale caliy haddaan ku dhaho af Soomaaligeena caadigaa sarrayn haddaan ku dhaho, laba noo isla socoto hadday noo soo galaan oo madax ah, waxaan ku leeyahay labadaa nin isla socoto yaa sarreeya, midkoodee sarreeya, midkee dheer baan ujeedaa? Waan ujeeda midkee maxaan ujeedaa? Mansab ahaan iyo darajo ahaan midkee generaal ah tusaale ahaan, midkee baa kabtan iska ah, sooma? Kee baa wasiir ah, kee baa wasiir ku-xigeen ama wasiiru dawle ah? Dhankaana waa sarraynta xagga waxaa la dhahaa qadriga oo maqaamka iyo mansibka Ilaahi subxaanahu wa tacaala waa caliy, waa axadka ugu sarreeya, axad ka mansab sarreeya isaga ma uu jiray. Labadaa waxa saddex ku ah oo yani kasii wada horreysa culuwu daat. Ilaahi subxaanahu wa tacaala waa sarreeyaa, makhluuqaadkiisa oo dhan waa ka sarreeyaa subxaanahu wa tacaala. Alraxmaanu cala alcarshi istawa, makhluuqaad oo dhan maca alcarshi waa ugu sarreeya, waa ka sarreeya Rabbi subxaanahu wa tacaala. Intiiba marka waxa weeyaan waa magacan alcaliyi ah sifo uu wato wey, culuwa qahrin wa ghalaba, cid walba oo ka adag yahay. Culuwa qadrin wa mansib, waa maxaan ku idhahdaa waa axadka sarreeya.
Dhinaca kalena waxa weeyaan waa culuwu daatka weeye. Halkaa magac baa intaaba kuu dhalaya. Marka in Allaha kaana caliyan, mid sarrayn badan buu ahaaday dhan walba oo laga fiiriyo, kabiiran waa axad weyn Rabbi subxaanahu wa tacaala oo magaciisa waxaa ka mid ah alkabiir. In Allaha alle kaana wuxuu ahaaday latiifan khabiiran. Allatiif waa magaciisa, alkhabiirna waa magaciisa. Dhinaca kale markaan fasirayna waxaan leenahay in Allaha kaana wuxuu ahaaday latiifan mid turid badan oo addoommada Ilahay waa u dhimriyaayo, waa u turaa, khabiiran waa xog ogaal Ilahay subxaanahu wa tacaala. Ninkan wuxuu khabiir ku yahay waxaas ma maqashid. Alkhabiir Ilahay subxaanahu wa taala wax walba ayuu isagu maxaan kuna expert ku yahay oo uu khabiir ku yahay subxaanah. In Allah, sheekh wuxuu yidhi ku xigtay, innahu kaana caliiman qadiira. Innahu alla kaana wuxuu ahaaday caliiman mid cilmi badan oo cilmigiisa aan waxba ka hoos baxaynin, qadiiran karid badanoo wax walbana waa karaa Rabbi subxaanahu wa tacaala. In Allaha alle kaana wuxuu ahaaday samiican basiira. Samiican mid wax walba maqla, basiiran wax walbana arka. Waa magacyada Qur-aanku aad u soo celceliyo qofka in laga dhaadhiciyo war Ilaahi subxaanahu wa tacaala waa asamiic, waa maqal badane. Magaciisa asamiic weeye, sifo wuxuu wataa ah inuu wax walba maqlayo Rabbi subxaanahu wa tacaala. Haddaad marka Ilaahi subxaanahu wa tacaala barido ood ku calaacasho ood hoostaada isaga barido, Rabbi subxaanahu wa tacaala waa ku maqlayaa. Haddaad edab darro iyo xan meelaha kula dhuumanaysid ama iskula qarinaysid ama aad shirqool iyo balaayo maleegaysidna, samiic waa ku maqlayaa Rabbi subxaanahu wa tacaala. Dhinaca kale waa basiir, Ilahi subxana waa ku arkayaa xaaladaadaad ku jirteed cibaadaysaysanna waa ku og yahay, xaaladaad munkar iyo xumaan la dhundhumanaysidna waa ku arkaa Rabbi subxaanahu wa tacaala. In Allaha kaana samiican basiiran. In Allaha kaana casiizan xakiima. In Allaha alle kaana wuxuu ahaaday casiizan, waa alla haaliba, ya cid inta isku taagto Ilahi subxaan ka guulaysan karta ama siri karta oo khiyaamayn karta ma jirto. Waa casiiz, waa xakiim Ilahi subxana wa mid falsuubanoo waxa uu qorsheeyo kama khaldamaan. Adigu imise project iyo program baa dejisaa, maalinka dambana ha hay hah waan eeday, waa iga khaldamay, maxaa igu watay aad leedahay. Isaga waa xakiim, wax ka khaldamaya surmaseegto male Rabbi subxaanahu wa tacaala. In Allaha alla kaana wuxuu ahaaday ghafuuran raxiima. Tana saasay isu raacdaa. Waa ghafuur Rabbi subxaanahu wa tacaala, waa mid dembi dhaaf badan. Haddii la khaldamo oo la gafo oo la toobad keeno oo la gafo oo la toobad keeno, war adiga marba gaf bendida marba igu soo noqonaysaa, car kol dambe igu soo noqo ku dhihi maayo Rabbi subxana wa taala. Waa ghafuur, waa dhaafid badan Rabbi subxaana wa tacaala, adigu yaan lagaa waayin. Raxiiman waa la naxariis badanoo naxariis khaasuba naxariistaa Rabbi subxaana wa tacaala. Inahu bihim ra'uufun raxiim baa aayad kale ah. Inahu alle bihim addoommada ra'uufun waa mid uu dhimrin badan ama turid badan, raxiimun oo naxariis badan weeye Rabbi subxaana wa tacaala. Wallaahu ghaniyun xaliim baa ka mid ah magacyada Ilahay. Wallahu ilaah ghaniyun waa alla hodan ah, magaciisa alghaniy baa ka mid ah, waana alla hodan oo isku filan oo isagu maxaan ku dhahay cidna aan u baahnayn. Xaliimun oo dulqaad badan Rabbi subxaana wa tacaala. Af Soomaaligeenna laba kelmadood hal baan u naqaanaa mararka yani sida badan. Tusaalahaan af Carabiga hani iyo taajir waa kala labo, laakiin Soomaalida waxa ku leeyahay Ilahay baa taajir ah, ya Ilahay baa taajir ah. Kelmadda haddii af Soomaali loo bedelo waa ganacsada. Ilahay ganacsada miya? Waa khalad. Ilahay taajir ma aha, Ilahay waa hani subxaana wa tacaala. Wayna kala yihiin. Taajirku hanina waa noqon karaa, mid yaroo jeebla'ana waa noqon karaa, sooma? Marka Ilahay baa taajir ah. Gabayada iyo suugaantiina waad ku aragtad aragtid iyo caamada Somalia, Ilah wadaa taajirih waxaas, laakiin Ilah wadaa haniya bay u jeedaanoo. Marka Ilahi subxaana wa tacaala waa taajir, Qur-aanka kuma arkaysida, waa hani Rabbi subxaana wa tacaala, waa hodan, waa Alla subxaana wa tacaala dhan walba in hodan ku ah subxaanah. Raxiimu xaliimun waa Alla dulqaad badan. Waxaa la og yahay marka Qur-aanku saas u raacinayo, dadku markay hani noqdaan way kibraan, soo ma? Laakiin isagoo hani ah buu haddana yahay xaliim oo axad dulqaad badan Rabbi subxaana wa tacaala, oo addoommadiisa cuquubada markay darro sameeyaan geb kuma siiyo, waa u kaadiyaa, waa u sugaa, waa u dhaafaa marar badan hadday soo noqdaan. Waa kaas. Innahu alle xamiidun majiid, waa xamiid, waa alla la mahadiyo, majiidun oo sharaf u dhantahay wey Rabbi subxaana wa tacaala. Makhluuqaadka o dhan baa ku xamdiya, wax kastoo lagu ammaano oo loogu xamdiyo buu leeyahay. Ina Rabbii calaa kulli shayin xafiid. Alxafiid baa ka mid ah magacyadiisa. Ina Rabbii rabbigay ka calaa kulli shayin wax walba korkii xafiidun waa alle xafido weeye oo uusan ka kala fakanaynin. Ina Rabbii qariibun mujiib. Ina Rabbii rabbigay qariibun waa mid dhow, mujiibun oo aqbala baryada iyo cibaadada addoommadiisa. Ina Allaha alle kaana wuxuu ahaaday calaykum dushiina raqiiban alla kor jooga ah. Raqiib waa taqaanaa, bimacnaa muraaqib weeye, waa midka korkaala socda wey, korkaala socda. Hadda walilahi almathalu laclaa. Waxaad garanaysaan muraaqib waxaa la dhahaa ardada marka imtixaanka laga qaadayo dugsiyada sare oo kale, tusaale ahaan ardada inta la kala fofogeeyo, waa nin macallin ah ama askari ah Kenya oo kale, askar hubaysan Oo kiyaala madow qabaa la dhex istaajiyaa, markaasuu kolla saan leh, kolla saan leh. Ninkaasa waxaa la dhahdaa raqiib ama muraaqib, yani wuu kula socdaa haddaad wax qishis dhehday. Waxaa kaloo hadda la dhahaa kaamerooyinkan baasha hadda meesha korkayga ka muuqata ma arkaysan, kaamera almuraaqaba af carabiga lagu dhahaa. Ma labi qisanayso, saanay kugu tahay, caris dhaqaaji wakaas adugu ma arkaysaa. Marka walillahi almathalu laclaa, ilaahi subxaanahu watacaala waa raqiib, waa kor buu kaala socdaa subxaanahu watacaala, ma seexanayo, ma ku iloobayo, ma ka ilduufayo. Is ilaali marka, edeebso, soo reebo waxay dhahaan, ilaan waa lagula socdaa xaalkaagee. Cabsi bay ku gelinaysaa iyo qofku inuu isku xishoodo. Ya markuu wacdiyayo wiilkiisii nabiyullah, nabi ma ahayn, Luqmaan, yaabuhu ku yidhi waxaa ka mid ah: yaa bunaya innaha in taku mithqaala xabbatin min khardalin fatakun fi sakhratin aw fi samaawaati aw fi lardi ya'ti biha Allah. Ilmaha in lagu beero muraaqabatullahi tacaala, ilahay waa kugula socda, waa ku arkayaa. Marka waxaa weeyaan meelaan ku dhuumanayaa iyo waxaas iska ilaali, maxaan ku idhahdaa, ha isdhihin. Marka waa calaykum raqiiban wakafaa billaahi wakiila. Alwakiil magaciisa ka mid ah. Wakafaa billaahi, ilahay isagaa ku filan, wakiilan axad macaana wakiil ahoo yani muxuu ahay la tala saarto oo la isku halleeyo. Ya atawakul meeshay ka timid wey, maadaama uu wakiil yahay, tawakal cala Allahi tabaaraka wa tacaala. Ambiyada Ilahay, facala Allahi tawakaltu faajmicuu amrakum, ilahay baan tala saartoon isku halleeyey. Ya tusaale waxaa noqon kara yani soo dhoweyn macnaha ah ilmo yar, kolkii dumarka Soomaalida waa taqaanaan meelaha ku sheekaysanayaan, canug yaroo waxaad arkaysaa carruur ka weyn buu la ciyaarayaa, tusaale ahaan carruurtii buu ku edab darroonaya. Ya carruurtan iyaga ah kolkay isdhahaan ama caydhiya ama garaaca, oohin yaroo beenbeena buu samaynayaa, xagga hooyadiina waa jeedaalinayaa, waa fiirinayaa. Kolkuu arko hooyadii oo soo fiirinaysa, ee darrada wuu sii badinayaa. Ya maaragtay weli muuqaal saas oo kale ah. Laakiin haddii hooyadii meesha ka tagto, ama meesha wuu iskaga cararayaa ama wuu edebsanayaa, ciyaalka si fiican buu ula ciyaaraya. Canugan isaga ah qalbigiisa waxaa ku jirta hooyadii inay meesha wax xog ka hayso oy og tahay, waa mutawakil calaa ummihi. Marka hooyadii buu isku hallaynayaa, waa tala saaranaya, soo maha? Darro samee maaha macnaheedu, laakiin markaad hawlahaaga qabsanayso qalbigaaga waa inay ku jirto wakafaa billaahi wakiilan, isku hallayn Ilahi subxaanahu wa tacala aad ka qabto ood maxaan ku idhahdaa qalbigaaga ku wen yahay, ood inaad keligaa tahay oo tahay waxa la dhaho yani qof maxaan ku dhahaa dayacan aada isu ark, adoo daacada samaynaya inaad Ilahi subxana isku hallaynayso oo tawakushid Rabbi subxaanahu wa tacaala. Laakiin haddayba meesha cid kale kuugu jirto makhluuqaada oo markay xaaladdu jiki kugu noqoto asleeda Sheekh hebel baa jooga, waagii Ciraaq lagu duulahayay inaad aragteenna waa laga yaabaa, nin oday oo masaajid maalin jumco ah maalmihii duulaanku bilaabanayay, intuusan weli bilaabanin bay ahayd, masaajid buu ka khudbaynaya odaygu, qori aan u malin inuu ahaa kana meelahan u saarnaa. Odaygii marka wuxuu yidhi: wallaahi waa ku celceliyey, waan guulaysanaynaa, si kalsooni ku jirto waan guulaysanaynaa, ka adkaanaynaa Maraykanka iyo Ingiriiska iyo balaayadan soo yaacaysa. Ma xumaa warku. Odaygu wuxuu yidhi: ma garanaysaan waxaan saa u leeyahay? Magaaladan soo magaaladii Sheekh Cabdiqaadir Jiilaani ma aha, soo Baqdaad ma aha magaaladu. Bas waa quustay ani markuu halkaa marayey, yani ummad rogmatay oo gacan gashay inay tahay. Xaaladdaa baqdinta ah ee cadow oo dhan iyo adduunkii oo dhan isu kaabahaystay, qalbigaaga hadday ku weyn tahay meeshan waxaa soo birman doona Sheekh Cabdiqaadir Jiilaani. Ninkan Ilahay muxuu u reebay subxaanahu wa tacaala? Waa maalintii tawakulka loo baahnaa. Ya markaasuu goor dambe wuxuu yidhi: ilaahayna waa noo joogaa, balag kugu dhacday Ilaahay idankii. Waxaasoo kalaa muslimiinta qulubtooda laga buuxiyey. Markaasaa ruuxu wuxuu ku leeyahay xaaladdu hadday jiq noqoto, qardhaasta hebel baabana igu xidhane, xaggee bay maxaan ku dhaha mataqaanaa balaaya iga soo fakan kartaa, ma garan dariiqadii hebel baaban ka tirsanahay, xaggee bay xaal iga imaanaya? War waa dayacan tahay, war waa dayacan tahay. Ee waxaa la rabaa qalbigaaga inay ku jirto hadday xaalku saa ay saa noqdo, Ilaah baa jooga, halkaa inaad ahaataa la rabaa. Waana macnaha maxaan ku dhahay u taagan wakafaa billahi wakiilan. Aayad kale Ilahi wuxuu subxaanahu wa tacaala: wakafaa billahi xasiiba. Wakafaa billahi, Ilahi baa ku filan, xasiiban muxaasiban, addoommada mid xisaabiya Ilahay baa ku filan subxaana wa tacala. Adi laguma dirin inaad addoommada khaladaadkooda iyo gafkooda maxaan ku xisaab daba taagnaato, maalin kalena saan uu sameeyey, oo arday shaqadaada ma war shaqada qabso. Waa midda kale, adigana waxaad ogaataa Ilahi subxana wa taala waa kugu filan yahay inuu ku xisaabiyo. Is ilaali marka maxaan ku idhahdaa oo xisaabtaada u tur. Wa kaana Allahu calaa kulli shayin muqiita, wa kaana Allahu calaa kulli shayin muqiitan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu ahaaday shay la arkay kulligii korkii alla awooda, muqiitan ay muqtadiran, saas weeye. Rabbi subxaanahu wa tacaala wuxuu ahaaday addoommadiisa korkooda alla kara oyna ka fakan karaynin.
Sheekh wuxuu yidhi annahu kaana calaa kulli innahu calaa kulli shayin shahiid. Innahu alla kaana wuxuu ahaa, innahu calaa kulli shayin shay la arka kulligii korkii shahiidun, waa alla maqraati ku ah oo shahiid ku ah. Innahu bikulli shayin muxiit. Innahu alla bikulli shayin wax kulligii muxiitun, waa alla koobay weeye. Wa qaala tacaala allahu laa ilaaha ilaa huwa alxayu alqayuum. Allahu allah laa ilaaha xaq mid lagu caabudo ma jiro ilaa huwa isaga maahaane. Alxayu waa allaha nool, nolol kaamil oo dhammaystiran. Alqayuumu waa allaha u taagan kala wadka iyo maamulka iyo masaalixda addoommadiisa. Wa qaala allahu tacaala huwa alwalu walaakhiru walظaahiru walbaatin wa huwa bikulli shayin caliim. Huwa ilaah alwalu waa allaha horreeyey, axad ka horreeyey ma jiro. Walaakhiru waa allaha dambayn doono oo cid ka dambayn doonta isaga ma jirto. Annaga kulli waana laga dambayn doonaa, ilmahagaa kaa dambayn doonaba. Waldaahiru waa alle sarreeya, axad ka sarreeya uusan jirin. Waalbaatinu waa alle dhow oo cid ka dhow aynan jirin. Afartaa ismiba xadiis saxiixu nabigu ku fasiray sala allahu alayh wasalam. Allahuma anta alawalu falaysa qablaka shay, wa anta alaakhiru falaysa bacdaka shay, wa anta aldaahiru falaysa fawqaka shay, wa anta albaatinu falaysa duunaka shay. Nabigu sal slam ku fasiray. Wa huwa bikulli shayin caliimun, wax la arka kulligiina alla waa yaqaanaa, cilmi buu leeyahay. Wa qaala tacaala, ilah wuxuu yidhi huwa allahu aladii laa ilaaha ilaa huwa caalimu alghaybi wa shahaadati huwa alraxmaanu Alraxiim. Labadan aayadood buu ku dhammayn doonaa, waan fasiri bas. Huwa ilaah allahu allah weeye, alladii waa axadka. Huwa imaam Qurtubi wuxuu leeyahay waxay ku xidhan tahay, mise Tabari wuxuu leeyahay, imaam Tabari aayaddii ku horreysay baa waxay ahayd low anzalna hada alqur'aana calaa jabalin lara'aytahu khaashican mutasadican min khashyati illah. Baqdinta ilaahay buu la dildilaacayaan buuruhu. Allaha marka wuxuu leeyahay huwa waxay u noqonaysaa allaha ay buuruhu baqdinta la dildilaacahayaan. Allahu alla weeye, alladii waa axadka laa ilaha xaq lagu mid xaq lagu caabudo uusan jirin ilaa huwa isaga ma ahaane. Caalimu alghaybi waashahaadati, waxa ghaybka innaga inaga qarsoon iyo waxa shaahidkeen arkaynaba caalim buu isagu ku yahay. Huwa isagu alraxmaanu waa naxariis badane, alraxiimu naxariis khaas ana u naxariista mu'miniinta. Huwa ilaah alladii waa axadka laa ilaha xaq mid lagu caabudin jirin ilaa huwa isaga ma ahaane. Almeliku waa boqorka ayna boqortooyadiisu meelay ka soo bilaabata lahayn, meelay ku dhammaatana ayna lahayn. Markuu boqorka yahayna waa boqortooyo kaamilahoon kala dhimanayn, cid siisayna ma jirta, weligii isagaa lahaa. Waxaan nidhi asmaada sifaatka ilaahi subxaana wa tacaala iyo sifaadka makhluuqaadka afartaasaa udhaxaysa. Mar walba maskaxaada ku maxay yihiin? Kow, hadda waxaan haynaa almelik, soomo waa boqor ilaahi subxaana wa tacala. Dad boqorro sheegta adduunka ma joogaan weligood iyo allahood, wayna joogi jireen, wayna joogaan boqorro. Boqornimada ilaahay, melignimadiisa iyo tooda maxaa udhaxaysa? Waxaa u dhaxaysa afar arrimood. Boqortooyada ilaahay subxaanahu wa tacaala meel ay ka soo bilaabata ma laha, laakiin iyagu shalay buu boqor noqday. Meelay ku dhammaatana midda ilaahay ma laha, tiisa berri buu baktiyi doonaayo hadduu wuxuu sii samaysanayaa weliyul cahdi waxa la dhaho boqor dhaxal sugi. Dhaxal sugi Soomaalida u bixisa magac fiican wey, dhaxalkiisa sugaya inuu meesha dhaafo, markaasay iswada khaarijinayaan si uu meesha u dhaafo. Midda saddexaad waxa weeye markuu ilaahay boqor yahay waa kamaal, boqornimadiisu in yar kama dhimanaa, laakiin boqortooyadiisu nin dhanoo boqor ahaa baa lagu leeyahay allah sarar buu iska saaran yahay, waddanka waxaa kala wada kii kale kan ahaa baa kala wadaa lagu leeyahay, iyo wasiiradii waxaas way kala dhiman tahay, tiisu saas maaha. Midda ugu dambaysa waxa weeye boqor inuu noqdo ama qaanuun xun oo la qorqoray ama ku kala uga dhintay, waa bahashan waa la siiyey. Midda kuwa guudna ilah baaba siiyey subxaana wa tacaala. Qul illahuma maalika almulki tu'ti almulka man tashaa wa tanzicu almulka miman tashaa. Laakiin tiisa ilahi subxana wa tacala cid siisay hadhowna ka fujinayso ka siibi karta ma jirto. Waa azali, isagaa lahaa rabbi subxaana wa tacala, waa melik. Marka alquduusu waa allaha dahiran ee nuqsaan o dhan ka dahiran. Assalaamu waa allaha ceeb dhammaanteed ka nabadgalay, addoommadiisana nabadgeliya. Almu'minu waa ilaaha ammaan geliya mu'miniinta. Alqurtubi, imaam Qurtubi wuxuu leeyahay almu'minu waa min alamaan, waa ilaah subxaanahu wa tacaala ammaan geliyey addoommadiisa inuu dulmiyo oo waxayna gelin dusha ka saaro ama waxay sameeyeen oo daacaha ka nuqsaamiyo, waa ka ammaan geliyey. Waxaa kaloo ka ammaan geliyey ciddii waxidda adduunka intay joogto inuusan cadaabin, taana waa ka ammaan geliyey rabbi subxaanahu wa tacaala. Macno kalena way leedahay. Almuhayminu waa allaha shaahidka ah, ya allaha subxana wa tacala makhraatiga ku ah addoommada weeye. Alcasiizu allaha haalibka ah. Aljabbaaru ee yani addoommada maxaan ku dhahaa qasba ee jabbaarka ah ee maqaadiirtiisu inay meel marto aan maxaan ku dhahaa cidna maxaa uga gabanaynin weeye. Almutakabbiru can kulli sharin wasuu, waa allaha iskala weyn xumaan iyo shar. Rabbi subxaana wa tacaala waa iskala weyn yahay iyo waxaan u qalmin oo idil, xaq buuna u lehay inuu isla weynaado rabbi subxaana wa tacaala, addoommadu xaq uma laha. Subxaana allah, ilah baa nasahaya nasahidda ku habboon. Camaa wixii baa laga nasahaya yushrikuuna ay gaaladu uga shariik dhigeenay ugu dareen.
Huwa Ilaah Allahu alla weeye, alkhaaliqu waa Allaha abuuray makhluuqaadka, waa Allaha qadaray makhluuqaadka, albaari'u ee abuuray, almusawiru ee suuro iyo muuqaal u sameeyey. Lahu alle keligii waxaa u sugnaatay alasmaa magacyada alxusnaa wanaaga badnaa. Halkaasuu kaga baxay Sheekh. Wagayriha min alaayaati buu yidhi, oo yar dheer yahay baabku, laakiin intaasaan ugu filan. Wasali allahuma calaa nabiyina Muxamedin wacala alihi wasaxbihi wasalam.